Guys, isniin wanaagsan, aad baa idin salaamaya. Waxaa idiin rajeynayaa usbuuc cusub, fursado badan badan oo cusub. Hee hooya, vad ska jag fixa? Anyway guys, isniin wanaagsan, asbuuc wanaagsan, fursado wanaagsan. Dee annaga isniin bay hadda maanta noo tahay. Waa soo kacnay, ciyaalka quraacdoodii waxooda oodisa sameeyey. Muringahayga soo qaadanaya, muringahayga xaggan kusoo samaystay. Xoogaa waa qandac. Waxaa jecelahay intaa yare kore inaan iska qaado. Labadii waaweynaya soo kacay. Vlog waxaa idiin soo gelinayaa weekendiga ah plus routine maalinta Isniinta ah, insha Allah. Qaabka aan subaxayga Isniinta mise wiigayga cusub u bilaabo. Saad wiigaaga cusub ku bilowday ku xiran yahay. Qur-aanka ugu yara dheera umaleynaa. Saa wiiga adig ku bilowda ayuu ku xiran yahay. Haddaa ku bilowda karaahiyo, caajis, culees aa ka dhigatid, culees wuu ku noqonayaa. Haye, maanta waa maalin cusub, waa wiig cusub, waa bil kala barhkeeda soo maha? 15 bisha maanta waa bil kala barhkeeda, soo maaha? Maanta meeqa lacag dhigtay? Inta aan ku ballanay ma bilowday? Gabadha ay soo wacday ugu tiri, almost Sulaaq, waxaan bilaabay akoon fasaxa inaan furo, 5000 ku rido. Sweden ay degantahay. 5000 waxaa waye $500. Waxaa ku dhaha, waa wareey, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarak. Waa boodaan ku dhahay, anoo kalaa tahay. Anaa waxaa jecelahay haddaa wax bilaabaya inaan cirkaa ka bilaabo, inaan markiiba wax yar ka bilaabo ma jeclay. Marka actually akoonkii fasaxa anigu wuxuu ii bilaabmay maya bisha sideedaad markaa soo noqonay inaan wixiisu ku celiyo. Ciyaalka dhalashadooda kuu soo haray akoonkooda been idinma sheegayo, ilan December weli lama gaarin, ma ogti? Fasaxa markaa ku jirna xoogaa yaroo lacaga ka amaahday, lacagta yarada waa ku celiya. Weligaa adig wax ma iska amaahan? Akoonka fasaxa ciyaalka oo ku badbaaday. Weligaa lacag ma iska amaahatay kadibna ma isku soo celisay? Sidaasaan sameeyaa. Akoonka ciyaalka ee fasaxan lacag ka amaahday waa kusoo celiya, because xoogaa yaraa intaa fasaxa joognay iyo lagu jira lacag fiicana u baahnaaday, waa kasoo bixiyey, waa ku celiyey. Hadda maxaa igu soo socda? Saddex dhalashadoodii 3 biloodaa ka dhiman. Intii ugu talagalay lacagtoodii waxoodii, hadday rabaan inay dhalasho weyn samaystaan, hadday rabaan dhalasho normaala. Maxamed wuxuu rabaa Ingiriiska inuu aado. Ciyaalka walaalkii Afrika la geeyey waa la soo celiyey. Wuxuu dhahay, dhalashadeena waxaa rabnaa inaan u tagno walaalaheen. Marka saaxiib, lacag iska amaaha adiga, anaa kuu qabsaneen, adiga isku soo celi. Waa inaa qortaa dhada lacagta amaahata ku celi xisaabto. Inaa intaasaa idinla wadaaga insha Allah. Dhaqaalahanaga saasuu noogu bilaabmay. 100 karoon maanta qaad, 50 karoon qaad, intii kaa go'do akoon kurid, akoonka fasaxa, akoonka ciyaalka dhalashadooda dhac. Commentiga hoose waxay ugu soo qortaa Suleeqo oo ku rida akoonka lacagti. Waxay tahay you don't need inaa ii sheegtid, uma baahna. Haddaa rabtin waa ii sheegi kartaa inta aa ku rida, haddaadan rabina waa iska dayn kartaa. Suleeqo akoonkii lacagti waa ku riday, waa bilaaw. Bisha kale ee 10aad 15-keeda ayaan fiirinaynaa intay noo noqoto exactly. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintaa idin wanaagsanaato. Vlogana daawasho wacan, muuqaalkana xaqiisiiya. Bye guys. Waan soo diyaariyey, diraci baatig ahaa iska soo saaray. Waxaa hoosta ka wataa dharkayga gymka. Waxaa rabaa in aan gym ma aadi kara maanta. Waxaa rabaa inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan socod aado. Socod maadaama aan aadayna ma raba cambuurkan inaan ku dhidido. So guys, waxaa rabaa aa iga codsatay, waxaa igu dhahdeen, Sulaaq, waxaa rabnaa inaad nala soo wadaagtid dukaamada aad dharka ciyaalkii dharkaaga ka iibsatid. Waana idinka ballan qaaday. Waxaa idinku dhahay muuqaalkii ugu horeeyay dhaqaalaha aa soo gelinaya muuqaalka ku xigo ayuu la socdaa, laakiin lamuu soconin dasbaare hadda. Laakiin waxaa rabaa inaan qolka galo oon kombyuutarkayga saa usoo kala baxsado, inta dukaan aan wadnaha saarto, inta dukaan aan ka adeegto, aan ciyaalka uga adeego, aan wadnaha saarto ee dharka qualityga leh, dharka qaaliga aan ka iibsado ayaa xabad xabada idin tusaya. Salaandaan idiin magacaabay: Zalando kow dheh, Boots laba dheh. Dukaamo badan oo ciyaalka ahaa jiro dhar qualityda u gadaysid. Dharkan finaanada Iyo surwaalka iswato xilliga qaboobaha aada ugu fiican yihiin oo quality leh. Hadda waxaa xasuustaa Jordan dhar la dhahayo, wallaahi alcadiim, Maxamed waxaa u gaday 2024-ka. Way ka yaraadeen mooye, sidoodii ay cusub yihiin. Markay ka yaraadaanna yaa sii dhaxlaayo? Haashim baa dhaxlaayo, maasha Allah. Marka sheegu markuu quality leh, Jordanna waa dhar qaaliya, raqiisaa ku iibsaday iyadoo lasoo jebiyey. Dukaamada waxaa jira, anaga dukaan Oslo waxaa ku yaalo Junior la dhaho oo dharka qaaliga ah maarkaha lagu iibiyo. Isagoo kale waa tegaysaa, dharkii lasoo jebiyey ee summerkii, dharka summerka ayaa hadda lasoo jebiyaa ee xaragada ah, sida ilmihigoo kale dhalasho markay leeyihiin December, hadda ayoo kale usii iibiya. Bisha lixa, bisha sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11, dharka summerka o dhanaa lasoo jebinayaa, suudharkia lasoo jebinayaa. Walaashay maadaama ay arooseysa ayaa nabad Maxamed waxaa uga gaday suudha cajiiba oo qaali ahaa, oo ahaa jaakadiisubaa 1500 ahayd. Darees jaakada bas ayaa 1500 ahayd. Surwaalkan iska badaa ayaa uga helaa oo iibiya, because walaashii arooskeeda ayaa rabaa inaan labada waaweyn malxiisiin waaye markay taashka cad wadato. Markaasaa ka faa'iidaystaa. Markay ka faa'iidaystaa dharkooda dhalashada, dee waa in dhar u xidhaa, mafahanta? Dhalashada ciyaalkayga markay leeyihin, xataa haddaanan xalfad u sameynin, waxaa haysanaa dhaqan in faamiliga anaga meel isku raacno oo u labiso asxaabtooda kuwa ugu dhadhow ee jaarka ah aanu casuumo. Anyway, muhiimadda waxa weeye xiliyada aan wax iibsado markaa dhaqaalaha ka fakiraysid. Laakiin xilli waxaa jirtay markay December soo dhowdahay, dhalashadooda soo dhowdahay, kala ordigu dhici jireen. Dhar xalfadna markaaseeti way adag tahay in la helo oo jaban, because Christmasaa soo dhow, Christmasaa laisku diyaarinaya. Wax walbo oo cusub oo la keeno Christmaska laiskugu diyaarinayo waa qaali. Halka waa isla fahnay. Dukaamada magaalada a exactly deganta, dukaamadooda qaaliga ee ciyaalkaa tegaysaa, waad soo iibsanaysaa wixii aas leedahay iidoo kale, sida dharka jaakada, sida jaakadaha summerka, sida jaakadaha voorka xagaaga, waxaas. Marka hadda halka hadalkayga waxaa soo gabagabeynaa, dukaamadii ayaa xabad xabad idin tusayaa aa ka iibsado. Magaalada degan tahayna dukaamo way jiraan oo qaali ah oo ciyaalka ah. Hadda Junior anaga leenahay dhar fiican waa idin geenayaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan tago Jimcaha hadduu Ilaah yiraaho, because waxaa rabaa inaan uga soo iibiyo Maxamed nigsaan special u isticmaalaa. Nigsaanta HMkii aa ka gagado ma aqaano, way ku cararaan, quality ma laha. Ciyaarkayga jirkoodii wuxuu la bartay wixii qualityga eh. Haddaa HMkii dukaamada nigsaanta kasoo iibiyo, way ku cararaan. Marka wuxuu isticmaalaa nigsaan aan uga gaday dukaankaasoo Jack and Jones baa la dhahaa, wada tusaay markahaas ah. Jack and Jones la dhahaa, Jack and Jones la dhahaa. Nigsaantaas bas oo Maxamed isticmaali kara. Kuwo kale aad dukaan HM mise kuubas kasoo iibiyey way ku cararayaan maanta dhan. Saa waxaa rabaa inaan nigsaan uga soo iibiyo insha Allah. Marka waxaan gelaynaa qolyarihii. Markaas waxaan idin soo kala furanaya kombyuutarka, waxaana idin tusayaa insha Allah inta dukaamo aan wadna saartay. Waxaa raba ciyaalka inaan u iibiyo. Shayga aan rabo waa qoraa Zalando mise boots. Markaa arko inuu lacag qaali yahay, wadnaha taabsadaa. Master iisoo dhaco 15%, 10%, 20%, 25 igama dareyso. Haddana waxaa la gelayaa bilihii waxa lasoo jebinaya. Bilahaas ka faa'iideyso insha Allah. Lacagna waa inaa usii dhigataa. Marar badan waxaa soo gaari jirta mise aan la kulmi jira bilooyinka wax la jebiyo. Bil waxaa jirta November la dhahayo oo wax walba lasoo jebiyo, inkastoo dadka lagu dhaco aanan waxba haysan jirin, laakiin hadda waa usii save garaystaa. Maybe lacagta hadda save garaysanayna 100-kii aan kuu dhahay ku taagnaan ka badan save garee. Ku fakir in aad ciyaalka waxu iibinaysa qaboobaha ayna imaan doono Christmaski, fasax iman doono, saad ciyaalkaaga meelo qurux badan u geyso adoon la dhoofin, adoo magaalada la joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka xaqiisa siiya. Peace Allah. Subax wanaagsan guys, aad baa idin salaamaya. Iska warama? Maaska iyo marsan jikadana waxaa igu diyaarsan malawax iyo baflar aa u kala sameynaya ciyaalka. Asalaamu calaykum gabdho, subax wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaantiin. Hadda maanta waxaan u soconaa meeshii aa idiin sheegay. Ciyaalkaa waxaa geenayaa dhalasho.
Haashmaan dhalasho geenaya, laakiin labada waa weyn raacayaan. Marka halkan waa subaxii Sabtida, waa isa soo diyaariyey. Waxaa rabaa inaa makeup marsado oo fresh iska dhigo, inkastoo roob da-ayo. Ciyaalka markaa dhalasho geenayo waxaa jecelaha aniguna inaa iska qurux badnaado, iska labista. In si hoose lagu eego lagu yasa ma aha, lagu dhaho hooyadan keliya saddexda ciyaala kacaa kufaysataa, waa kasoo horjeedaa. On point aan rabaa inaa iska dhigo, makeup yaraa marsanaya. Saakay salaadii sida Snapchat ku share gareeyey, waxaan dee saakay marsaday matcha iyo yogurt iyo malab aan wejiga soo marsaday. Hadda iska soo dhaqaba ay arkaysaan, waa qalale, xataa dibnaha waxba iiba marsana. Hadda tanaa rabaa inaan marsado intaa makeupka sii marsanayo. Marka insha Allah makeup soo marsanaya, kadibna markaas ayaan blog idinkugu soo dhex daraya muuqaalka hadda idiin soo gelinaya insha Allah. Maalinta idin wacnaataa ilaawina muuqaalkiina like saartaan oona sii share garaysaan. Waxba iiba marsana waa arkaysaan, laakiin waxaa rabaa sunniyaha inaan hadda ku bilaabo. Sunniyaha jeelaa mariyaa marka ugu horeyso, jeelkan kor ugu qaadaa guys. Muuqaalka makeupka A to Z ma soo gelinayo, laakiin intayra bilowga aan sameeyo ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Ciyaalkia fadhiga ii fadhiyo, waan diyaariyey, waa u labisay, iyagaa labista. Haashin baa hadda isugayna u labiso, waa u cadiyay, jirkaa kareen u mariyay, uma sii labisa isaga. Waxaa isdhaha wuu is uskageenaya. Waa dadka jecel markay wax sugayaan farinjeerka maanta dhan cuntada ku noqnoqdo. Cuntadiisa waxaa ugu diyaariyaa, waxa aa isleeyahay wuu kacayaa inta ah qolka ku jiro, wuu soo qaadanayaa, farinjeerkuu furayaa, jikaduu aadayaa, ayaa waxaa ugu soo diyaariyaa miiska cuntada suu u qaqaato. Maadaama aan cunno usoo diyaariyey, waxaan rabaa inuusan is uskeen, nigiskiisiiba ugu jira iyo garan inta kalena dharka dee labiska, maadaama uu dhalasho aadayo ma usii xidho. Waxaan isdhahaa wuu is uskageenayaa, dharkuu kaa uskageenay. Seexiyey jeelka intuu yaro qalalaya, waxaan rabaa inaan marsado kan waldankanaa marsanaya, waa tonerkaygii wejiga. Maadaama aan maaska marsaday, waxaa rabaa kan inaan yaro mariyo. Guys, suniyihii aa soo sameystay, ma arkaysaan? Suniyihii jeelka aa mariyey, concealer yaraa halkaasaas uga soo mariyey. Concealerka xataa ma jecleen si fiican layga ar aa uga soo mariyey. Waxaa soo marsaday skinka kanaa isku soo tirtiray oo tonerka ah, kadibna kanaa u marsaday serum ahaan. Serumyadeedii dhan waa iga dhamaaday. I don't have nothing, skincare dhan ma haysto. Caawa dalbanaya, serumyo badanaa dalbadaa, dhowr xabo, markaas ii hayaan dhowr bilood. Okay, haddana wejiga waxaa marsanayaa sun cream. Qoraxay ha jirta mise jirin, waa very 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 important. Okay, wejigaa soo dhamaystira. So see you guys. Sun creamkaygaa soo marsaday oo kan ah oo dufan badan isiinayo oo wejigeygana difaacayo. Kadibna waxaan rabaa inaan marsado foundationkan Huda Beauty waayo, waa easy, iskumana badinayo. Waa idin tusayaa dhibic xaggaasa, dhibic iyo dhibic iyo dhibic, ma arkaysaan? Kadibna indhaha hoostooda ah waxaa sameynayaa kan saas, waa concealer. Indhaha dhibic yar. Waxaasoo dhan aan isku soo blend gareyna, waa isku soo noqonaynaa. Okay, qamaarka ma rabo inuu iga halaabo, be right back. Kuwa soo dhamaysta, qamaarkan ma rabo inuu iga wasaqoobo. Makeupkayga waa soo marsaday, waa soo marsaday, waa soo dhamaystay. Hadda waxaa rabaa inaan ku shubto face spraygan aan ku shubanaa. Hadda waa ku shubtaa guys. Wejiga xoog uga cada, waxaa dareemaa wejigana xoog uga cadahay. Okay, roseeta yaraa marsanaya marka. Lip gloss ii dhiman, tana waxaan wadaa ina xoogaa. Yes guys, waa kaas hadda makeupkayga 1 2 3 ahay. Waa soo labisanayaa, waa isku soo noqonaya. Gabdha waa soo labistay, maadaama roob roob jiro waxaan iska soo xirtay finaanadan. Waa finaanadihii aa idiin sheegaa, idin dhahay waa finaanada qaaliya oo winterka loogu talagalay. Keligeedna waa ku bixi kartaa, keligeedna waa ku bixi kartaa.
Jaakadana waa u xiran kartaa xilliga winterka ee qaboobaha aad. Yes guys, let's hadaa baxana, hawaduna waa waali. Okay, malluuq. Haddaba jaakadaha kor noo saar. Rolig. Kuwaagana qaar. Da vet vi har. Jobbebillet her.
Ok.
Mommes.
De.
Jeg tror det passer. Hashim. Hoppe, hoppe, Hashim. La han løpe, hooyo. Sånn er greit. Sånn er greit. Ha u ordo. Oi. Dhib ma laha hooyo. Yeah! Klar, ferdig, Hashim. Klar, ferdig. Løp, løp! Hei, stopp. Hoppe, Hashim, kom igjen. Klar, stopp. Klar, ferdig.
Nei, ikke. Jeg sa hvis du ikke over der.
Hei, Hashim.
Ferdig og
Det la han holde, hooyo, ha tuurin det. Waa inuu holleeyo. Au, au, au! La ba'aya, astaqfirullah.
Kom, Hashim.
Hashim, flytt her.
Kom.
Gabdho, gurigayaa imaanay 2 saacadood oo wuxuu ahaay orod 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 ah oo active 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 ah ahayd. Haashim ayaa indhaha ku hayay 2 saacadood oo waxay ahayd, bismillah, aan Haashim desaa indhaha ugu hayay. Meesha meel weyn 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 bay ahayd, ilaaha weyne waaxide aan aadnay maanta. Marka ciyaalkana nafisan sii, waxaa ku yiri hooyo waxba Haashima ku mashquulina, naftiina ku mashquulo, ciyaara, iska raaxaysta. Marka guys, hadda guriga imaanay, dee vloggeennana halkan aan kusoo gabagabeyneynaa, mise maad routine ayaan usoo dhexgelinaa, insha Allah.